Shacabka Muqdisho ayaa si isku dhafan uga falceliyay kulankii madaxweynuhu su'aalaha dadweynaha uga jawaabayay. In badan ayaa soo dhoweysay in madaxweynuhu su'aalo uga jawaabo shacabka.
Horta su'aalaha madaxweynaha la weydiinaya waan soo dhoweynayaa inuu madaxweynuhu shacabkiisii soo hor fadhiisto. Waxa weeyaan, maxay ahayd aanay sanad guradiisii koowaad au maxay ahayd aanay la wadaago oo maxay ahayd aanay dadku waxay qabaan aragtidooda uu la wadaago, waan soo dhoweynaya.
Madaxweynaha xalay kulankii su'aalaha lagu weydiinayey waan fiirsanayey, waana ma taqaannaa maaragtay su'aalihii la weydiiyey wax badan buu ka jawaabay, waxna waa ka lexleexday.
Kulankii xalay waxaan u arkaa in uu ahaa mid ka mid ah kulamadii madaxweynaha ama kii ugu wacnaa ee uu la yeesho bulshada soona hor fadhiisto, kaasi oo aad muhiim u ahaa qof wala oo qof walba Soomaaliyeedna uu ku taamayey mar uun in madaxweynaha kulan ceynkan oo kalea oo hor yimaado ama uu bulshada la wadaago oo sidaasi bulshada ku hor yimaado.
Runaantii tillaabadaas waa tillaabo muhiima. Madaxweynahana wuxuu muujiyey shacabka Soomaaliyeed inay su'aalo weydiin karaan oo naga jawaabi karo. Mas'uul kasta oo la soo doortayna waxaa muhiim ah in su'aalo noocaas oo kaleeto la weydiiyo, waana baahi ay dadka ka dhex guuxaya ee u baahnaayeen su'aalahaas oo kaleeto.
Shacabka oo Mustaqbal Media la hadlay ayaa qaarkood waxa ay qabaan inay jirto dhaliil ay u hayaan muddada sanadka ah ee uu madaxweynuhu xilku hayo.
Xagga kale waxyaabo badan oo maxay ahayd aanay tabashooyina oo dadka shacabka ay qabaanna way jiraan, oy cadaalad darradu kow ka tahay. Xukuumaddu maxay ahayd aanay cadaalad darro badan oo xagga kale baahsan baa ka jirta, taasoo maxay ahayd aanay ilaa heer madaxweyne ilaa heer agaasimo gaadhsiisa. Maxay ahayd aanay waxyaabaha caddaynayana waxaa ka mid ah waxa weeye maxay ahayd aanay eex iyo nin jeclays. Dadkii maxay ahayd aanay Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaay waxa weeye maxay ahayd aanay shaqo abuurka dalka ka jira uma sinno. Waxa weeye maxay ahayd aanay kaba soo qaad ninka wasiirihii, waxa weeye wasaaradda au joogo, haddii shaqaalo la keeno, shaqaalaha imanaayo waxa weeye wuxuu ku imanayaa maxay ahayd aanay rabitaankiisa iyo weliba family buu ku imanaya. Maxay ahayd aanay adeer ka bilow in adeerka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad, intaa kolka la waayo maxay ahayd aanay dad baa sida aan wararka weliba ku hayo gobollada haddana uu ka sii doonaa familia.
Runtii hal saakaasana waxaan is leeyahay waa hal sano oo khasaartay, marka laga reebo in gobollada qaarkood la qabto oo gacanta dib ugu soo laabato. Sidaas daraaddeeda mas'uuliyiinta madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in xafiiskiisa shaqada uusan ku koobin ee shaqada uu jejebiyaa golaha wasiirada shaqada oo u madax banneeya, sidaas silmidaana xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u madax banneeya. Waxaan dareemaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha inaysan shaqo ka soconin.
Isla aragtidaasi waxaa mid ka soo horjeeda qaba qaar kale oo bulshada ka mid ah.
Horta madaxweynaha waa waxa aynu dhihi karnaa waa ninkii mudnaa majaraha inuu u qabto dalka. Ka taageer ahaana anigu u dhehaynin, maxaa yeelay qabiidhinkeeda ayaa dhammaystiraa hore loo yidhi. Kadib soo laabashadiisii madaxweynuhu dalka wax badan buu ka qabtay, sida aynu ogsoonnahay, sida dalka inuu dagaal geliyey oo deegaanadii hore loo haystay oo xoreeyey, oo haatan baa dhanka amniga hadday gobol ahaa leed hadday caasimadda ahayd ba laga dareemayo. Dhab ahaantii saameynteeda ayuu la imaaday, aadan ugu mahadsan yahay madaxweynaha.